Dugsiga Nuuraddiin oo ay dhigtaan in ka badan 24,000 oo arday ayaa sannadkani ka mid ah dugsiyada loo soo xushay inay tartan ahaan ay u galaan dugsiyada ugu wanaagsan Somaliland. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad u codayso Nuuraddiin, waxaad tagtaa taleefankaaga gacanta adigoo markaasi farriin ahaan u diraya Somaliland Award 2019, oo markaasi aad u soo gaabinayso SLA, oo 2019-kana aad raacinayso. Xarfuhu waa capital amaba waad waaweyneynaysaa. Waxaad markaasi farriinta aad u diraysaa 77 oo markaasi a Telesom. Waxuu markaasi kuu soo dirayaa farriin, waxaanaad markaasi ka sii tagtaa lambarka lixaad oo ay ku qoran tahay education. Wuxuu markaasi kuu soo saarayaa dugsiyada u tartamaya oo uu Nuuraddiin yahay lambarka saddexaad. U codee dugsiyada Nuuraddiin oo ka mid ah dugsiyada ay dhigtaan ardayda ugu tirada badan guud ahaan Somaliland, isagoo markaa sannadkani u taagan hormuudka iyo horumarinta waxbarashada Somaliland ee 2019-ka.
Iba furkii garashadow Nuuradiinaha, iba furkii garashadow Nuuradiinaha, iftiinkii noo soo baxe, jaliga oo dowrogiyo qalinkii loo irkado. Iftiinkii noo soo baxe, jaliga oo dowrogiyo qalinkii loo irkado. Iftiinkii noo soo baxe, jaliga oo dowrogiyo qalinkii loo irkado. Alif karaamaysan iyo macalimiin idmani, alif karaamaysan iyo macalimiin idmani, ishar weeyaan sama.